Somaliland waa dal jira, hawadiisa, baddiisa iyo dhulkiisaba waxa weeyaan isaga ka mas-uula oo waxa weeyaan maamula. Si toosa baana waxa weeyaan Somaliland uga howlgashaa waxa weeyaan cirka, dhulka iyo baddaba. Wuu soo dhaafay mujaahid baana iyo waxa weeyaan halkan aan ka soo xabidirtay iyo laabtoo laysu garaaco uu soo dhaafay. Kelmad yidhaahdo Mustafa Shiine oo shire hadlayey oo xisbiga Kulmiyaa. Mustafa waxaan leeyahay, oday afla baa habartiisi ku yidhi oo afla iyana afla ku yidhi, wallahi inaan afka xun ku dhufan. Markaasa islaanta tiri, afna daayo. Tallaabada qaadaana tallaabadeeda ayay ka jawaabsaa. Waxaa naga faa'iidaysaana ma jirto, horeyna wuxuu kala faa'idi weyne.
Halkani waa xarunta CBA. Waxay kula sugan Abwaan Mursal Arbari oo ka mid ah sugaaleyda Somaliland. Abwaan, soo dhawo. Bal arrimihii hawada Somaliland iyo Soomaaliya, bal maxaad farin diraysaa maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. CBA na waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloona mahad celinayaa Axmed Boqore oo i wareysanaya iyo Gacayro. Mahad celin kadib, runtii waxaan doonaya halkan inaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan uga diro wasaaradda duulista iyo hawada, Wasiir Fu'aad, Wasiir Yuusuf Kayse, Agaasime Cabdirashiid, dhammaan tiimka wasaaradda duulista iyo hawada inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro oo aan ku ammaano kuna bogaadiyo shaqadii lixaadka lahayd ee ay ka qabteen hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo siday ugaga guulaysteen cadowgii ku soo duulay Somaliland. Runtii waa ku ammaanaynaa, shacab ahaan waanu taageersannahay, waanu garab taagannahay. Waxa weeyaan qof kasta oo waxa weeyaan qarankan waxa weeyaan shaqada ku waajibka u qabtana waxa weeyaan waanu ku barbar taagannahay. Runtii hawada Somaliland waa dal jira, hawadiisa, baddiisa iyo dhulkiisaba waxa weeyaan isaga ka mas-uula oo waxa weeyaan maamula. Si toosa baana waxa weeyaan Somaliland uga howlgashaa waxa weeyaan cirka, dhulka iyo baddaba. Ciddii ku soo xadgudubtana waxa weeyaan cawaaqibkeeda ayay helaysaa. Waxaan u sheegayaa dowladda fashilantay ee Villa Soomaaliya aan dhaafinay, Xasan Sheikh, waxba ha kaga galgalanin fashilka idinku yimi ee waxa weeyaan idinku dhacay inaad waxa weeye Somaliland carqaladaysaan. Somaliland way iska keen celinaysaa. Tallaabada qaadaana tallaabadeeda ayay ka jawaabsaa. Waxaa naga faa'iidaysaana ma jirto, horeyna wuxuu kala faa'idi weyne. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, qarankan dowladda fashilka ee Soomaaliya way ku soo dushay. Inaad gamcaha isqabsataan, meel uga soo wada jeesataan, dagaalka laydinku soo qaadayna waxa weeyaan dagaal la mida aad ku qaadaan Soomaaliya baan idinku baaqaya.
Abwaan, waxaa hadda miidiyaha la hadlay xildhibaan Rambo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada. Waxa uu ku dhaliilay in xukuumadda Somaliland ay abaabuleyso dad jawaaba oo u jawaaba darawal, mujaahid darawal. Arrintaas aragta adigu?
Xukuumadda Somaliland cidna uma jawaabto. Waxay kaga jawaabtaa waxqabad bay kaga jawaabtaa. Waxa weeyaan wixii shacbigu uu u baahan yahay. Waan arkayey xildhibaanka oo waxa weeyaan hadlaya. Xildhibaanka waxaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa nabadoon, qarankanna wuxuu ku yimi doorasho xor iyo xalaala. Inaad dhaleecayso waxa weeyaan waxaanu aanu isagu waxa weeyaan lug ku lahayn aad ku wadaysaa waxa adigoo xildhibaan xasanad lah meesha ma leega oo aad wixii aad ku hadlaysay waxa weeyaan buur baa la furay, balkaana la furay, kuma wanaagsana. Inaad waxa weeyaan sharciyadda iyo qaynuunka ilaalisa baa fiican. Qarankani wuu soo dhaafay Mujaahid baana iyo waxa weeyaan halkan aan ka soo xabadirtay iyo laabtoo laysu garaaco uu soo dhaafay. Qarankan wuxuu ku socdaa dhaba toosan buu ku socdaa, waxqabad buu socdaa. Mujaahidiinta qarankan u soo halgamay waxa weeyaan tiro ma leh, ciiday ka badan yihin. Qaar baa naafoo halkan jooga oo waxa weeyaan 34-kaa sannadood dalku jiray baan waxa weeyaan koob shaaha mujaahid baan aan ku cabin, kuwaa xuskoodii waayey oo dalka wareegeysanaya. Marka waxa weeyaan hebel baa mujaahid iyo hebel baa halkan maray iyo in laab laysu garaacay waxa weeyaan waxaa waxa weye waa la iskala yimi. Qarankaa loo shaqaynaya, horumar baana loo dhaqaaqay.
Adigu abwaan, mujaahidnimada Cabdilaahi Darawal ma aqoonsantay in mujaahid ahaa?
Cabdilaahi waa mujaahid. Mujaahidiin kaloo waddanka joogtana way jiraan, kuwa xanuunsanaya, kuwa naafaaba way jiraan. Dalkanna waxa weeyaan shacbiga reer Somaliya wada mujaahidiin bay ahaayeen, cid gaar u sheegan kartaana ma jirto, laabna la isuguma garaaci karo. Marka waxaan leeyahay xildhibaanka, mujaahidiinta kuwa xanuunsanaya, kuwaan 34-kaa sannadood aan ku shaahayn ha ogaamin, yaynu ku soo kaakicina. Waxaan kaloo doonaya inaan kelmad idhaahdo Mustafa Shiine oo shile hadlayey oo xisbiga Kulmiyaa. Mustafa waxaan leeyahay, oday afla baa habartiisi ku yidhi oo afla iyana afla ku yidhi, wallahi inaan afka xun ku dhufan. Markaasay islaanta tiri, afna daayo. Wallaahi waxa nasiib darro ah, hataa waxaan malaya naxdintii doorashadii kama soo hadhi Mustafa ku dhacday, waayo wasaaradda warfaafintu agaasimaheedii hayo waxa weye xilkii iyo kursiguu ku fadhiyey ba waxa weeyaan uu naxdin ka qaadan malaynaya. Maalin walba uu hadlaya waxa weye midhiyuu taagan yahay. War qarankan haddii waxa weeyaan khaladaad ka dhacay, hadday tahay mid ganacsi, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay waxa weeyaan mid colaadeed, qarankan wixii ka dhacay Kulmiyaa sababay oo dhigay. Kulmiyaa qarankan waxa weeyaan halkaa gaadhsiiyey. Haddii cid heshiisye lala gelayey oo waxa weeya sharaa'ig heshiisye lala gelayey iyo haddii cid kooto wax lagu xidhayey, Kulmiyaa dadka baray oo dadku waxay ku bartay Kulmiyo waxa weeyaan meel walba halkana hebel baa loo xidhay, halkana hebel baa loo xidhay, halkana hebel baa loo xidhay. Dadku waxay ku hambabareen Kulmiyo dadka waxa weeyaan u qaybiya resourcekan ummadda wada leedahay. Marka inuu shalay soo fadhiisto yidhaahdo waxa weeyaan danta uu ka hadlo, waxbaa cid la siiyey iyo koota wax loo xidhay iyo waxbaa halkan la soo mariyey, wallahi inuu nasiib darro weyn baan u arkaa. Dalka dawlad baa ka mas-uula. Shiinow waxaa imanayana iyadaa waxa weeyaan tayadiisa iyo baaritaankiisa waajib ka saaran yahay. Shacbigana waxay danta ugu jirtay waxaana ugu jirin iyadaa kala taqaana. Dalka markaa taladiisa haysan halkaa geysa waa garanaysaana. Buuggiina dib u akhristo, naxdintii iyo waxa weeyaan kursigii agaasimaha wasaaradda warfaafinta waxa weeyaan aad ka kacday baa waxa weeyaan aad ka soo noqon weydee. Miidiyahana taaganta iska daa, wax xigmad lena ummadda la horkaala. Nin eenlana waa tahay xisbiga Kulmiya isagaa wada iyadoo bartii la taabtaaye boog tahay, adigoo bartii lagu taabtaaye boog tahay. Xukuumaddan 11-ka bilood jirtay qaranka nabadgelyadii iyo horumarka iyo aqoonsigiiba waxa way ka shaqaynaysaa. Dhaliil yar oo aan meel gaadhsiisnayn oo shacbiga Somaliland aanu kaa dhegeysan karayn barba media isla istaag. Marka inaad xisbi mucaarada tahay, dowladduna ay dowladdii wada jir wax qaba tahay, waxa weye dalkii laydinkala wareegay, Shiina waa inaad arriminayso way kaa degi leedahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.